Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah isbahaysigii Murunsade, Xawaadle iyo Ceer oo fashil ku dhow iyo hal beel oo furinta ku hartay. Shuute oo shaaciyey qiso ku kaliftay inuu dil ku xukumo saaxiibkiisa. War ka cusub Shabaab gudaha u galay deegaan hoostaga Mahadaay. Dagaal beeleed xoogan oo ka socda Galdogob. Doorasho maanta ka dhacday Villa Hargeysa. Maxay ahayd fariinta uu Axmed Al Rumeydi soo gaarsiiyey Xamza? Madaxda dalka oo war ka soo saartay geerida duqii hore ee Muqdisho. Jubbaland oo isbeddelkii ugu horreeyey ku samaysay maamulka degmo ka tirsan Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beeganta 3da bisha Oktoobar 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug. Xubnaha oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 askari ayaa waxaa ku jira horjoogyaal sarsare, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha ay iska soo dhiibeen furintii hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Bulucle oo bari ka xiga Dhuusmareeb. Saraakiisha militariga ee aan la xiriirnay ayaa shaaca ka qaaday in la soo dhaweeyey xubnahan, islamarkaana ay haatan ku jiraan gacanta dowladda, waxayna intaasi ku dareen inay mari doonaan abraaca looga talagalay xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa raggan ka soo baxay Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ay wataan hub ay kala goosteen kooxda, iyadoo lagu soo dhaweeyey duleedka Dhuusmareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrintan ka hadasho soona bandhigto xubnaha isu soo dhiibay oo tir ahaan noqonaya kuwii ugu badnaa oo hal mar soo goosta. Tani ayaa qayb ka ah xubnaha ka soo tegaya Al-Shabaab, kuwaas oo aad u soo kordhiyey maalmihii la soo dhaafay, waxayna ku timid cadaadiska ay kala kulmaan howlgallada iyo duqeymaha ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maamulka cusub ee degmada Luuq ee ay soo magacowday Jubbaland ayaa shalay si rasmi ah xilka la wareegay, kuwaas oo wareegto ka soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, Maxamuud Sayid Aadan. Sayid Aadan ayaa Axaddii xilalkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Luuq, Cali Kediye, iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmadaasi, Jeele Xasan Xuseen Cabdi, wuxuuna uu magacaabay mas-uuliyiin cusub, sida lagu shaaciyey wareegtada haatan soo baxday. Daahir Maxamed Nuur Caato ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee Luuq, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad isna loo magacaabay Jabarti Isaaq Aadan. Munaasabad ka dhacday degmada Luuq ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa xilalka kula wareegay maamulka cusub ee lasoo magacaabay, inkastoo guddoomiyihii hore ee degmada Luuq, Cali Kediye, uu ka maqnaa munaasabadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Maclimo, oo munaasabada ka hadlay ayaa soo dhaweeyey isbeddelka maamul ee dhacay iyo magacaabista maamulka cusub ee degmada Luuq. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Cali Ugaas Cabdille oo shalay ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, kaasoo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, sidoo kalena dhalay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi tiiraanlaya u diray qoyska uu ugu horreeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ayaa lagu yidhi: Allah u naxariistay Cali Ugaas Cabdille ayaa tilmaamay dadaalka madax marxuumku uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarka dalkayna. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdille uu muddada dheer u soo adeegayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilladii adkaa ee uu dalkayna soo maray. Allah u naxariista Cali Ugaas ayaa soo qabtay xilal ay ka mid yihiin safiirka dalka Talyaaniga iyo duqay magaalada Muqdisho sanadkii 1987dii ilaa 1990kii. Wararka naga soo gaaraya degmada Galdogob ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleedkaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Maleeshiya beeleedka oo kasoo kala jeeda deegaanada degmooyinka Galdogob Deegaanka Bandariley oo ka tirsan maamulka Puntland iyo Galmudug. Waxa uu dagaalkooda salka ku hayaa muran dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala. Deegaanka ayaa haatan dirirtu ka dhacayso ayaa lagu magacaabo Dalsan, wuxuuna ku yaalaa meel ku dhow xuduudka Itoobiya, waxaana maamul ahaan lagu xukumaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxaana lagu soo waramayaa in ugu yaraan shan qof ay galaafatay diriirtan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku baxeen colaadda si loo joojiyo diriirta u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed. Dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in haatan soo galeen degaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, toddobaadkii u dambeeyey ay kasoo gudbayeen dhinaca webiga. Ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ayaa la sheegay in howlgallo ka dhan ah xubnahan soo galay deegaankaas ka fuliyeen halkaasi, kuwaasi oo ah dagaallo toos ah iyo duqeymo. Maamulka Hirshabelle oo sheegay inay la socdaan xogta xubnahan Shabaabka ayaa sidoo kale ku guudiyey guluf culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo arrinkan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada hubinta faray inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Al-Shabaab ayaa doonaysay in dagaal yahano badan ay soo geliyaan inta u dhexaysa deegaanada xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli marxaladda xasaasi ah oo uu marayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo maamulka qaar ka mid ah hantidiisa maguurtida ah ee ugu qiimaha badan ay halis ku jirto. Madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa sheegay inuu safar naadir oo si iskiis ah Isniinta ugu tegi doono maxkamad ku taala New York, halkaas oo ay ka bilaabanayso dacwad madani ah oo mar horeba keentay in garsoore uu xukumiyo inuu sameeyey wax isdabamarin ah la xiriira. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lama kuma dan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.